Inkastoon jeclaa inaan madarsadii wax walba aan baro, laakiin carruurta inta soo koraysa in loo dadaalaan. Markii horena xaafaddanada miyi bay deganayd, xafad bilaadmin waan la joogi jiray, xafadda aan qaraabaana waan la joogi jiray. Waqtiguna way suurtoobi waayo, bas iskaga imid. Haa.
Waa jecesha laakiin aad dhamaysid.
Waan jeclaa inaan dhameeyo, laakiin isbixin wey. Qofkii dee garabna siin kara haddii kale ama waxbarasho aan ka baran karna bilaasha malcamada waan baranana, raalli waan.
Dadkun baan markaa ku maqli jiray, wallaahi mar kalaad garan, laakiin iminkaan laakiin gartay, iminkaan isku ciilkaan biyaan saani maad markii uun waati waxbarashada lagula jeclaaya dadku oran jireen waxbaree madax beretid iska beretid.
مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم.
Qur-aanka waa la barto, waa la dur cararay maaha macnuhu. Qur-aanku waa inuu qalbiga qofka galaa, waa inuu ficil noqdaa, nolol maalmeedka lagu dabaqa, halkaad marayso, saad u fadhiisanayso, saad u cunayso, ducooyinkii.
فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين.
Ilaahay waqtigeenna uuna siiyey iyo timeka iyo shabaabnimada walina weydiin doonaa. Aynu ka faa'iidaysano, aynu kaga faa'iidaysano Qur-aanka Kariimka iyo
Kulanti wacan wanaagsan lahaantiiba daawadayaal, meel kastoo daafaha adduunyada nagala jaan qaadaysaan. Mar kale waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena Qur-aanka iyo Dadweynaha oo si taxaana aad ugala socotaan telefishinka Saab maalinta Jimcaha. Barnaamijka waxaa nagala qayb qaataa shacabweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoona dib xasuusin ku sameyno su'aalo ku saabsan Qur-aanka, iyaguna geestooda codkooda macaan nagula qayb qaataa. Magaca?
Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim.
Cabdiraxmaanow, fursad noo heshood ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, maasha Allah.
Maasha Allah, xaa ka gaadhay?
Waan dhameeyey.
Maasha Allah. Marka waqtigu xuli maaha, Cabdiraxmaanow?
Yah, wallaahi waxaan dhameeyey 2021-kii baa dhameeyey.
Xifti weliba?
Xifti, haa.
Marka ma hal mar bay ku suura gashay inaad dhamaysid?
May, saddex mar. Haa, markii ugu dambeysay 21-kii bayd.
Walwaayo, maadaama uu Ilaahay fursad ku siiyey inaad Qur-aankii baratid, xifti ku baratid, maadaama Qur-aankuna xujo yahay, cid ma gaadhiso, cid ma uga faa'iidayso?
Haa, macallin baa banahay. Haa.
Walwaayo, aayado ka mid ah codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين.
Sadaqa Allahu alcadiim. Qur-aankii waad dhamaysay, Ilaahay fursad wuxuu ku siiyey inaad dadka sii gaadhsiid. Fariinta dalkan uga dirayso dhalinyarada kala duwan ee Soomaaliyeed oo Qur-aanka ka tegey muxuu yahay?
Wallaahi dee dhalinyarada waxaan u dirayaa un keliya, ilaa iyo hadda jaanis baad haysataan shabaabnimo ood ku baran kartaan Qur-aanka Kariimka. Iminka waxaanu haysanaa aalad baynu haysanaa. Aaladdaan haysanno qof kastaa wuxuu u baran karaa oo u wataa Qur-aanka isagoo tafsiiran u baran karaa, online uu ku baran karaa. Marka ani dhallinyarada waxaan ku talin lahaa un insha Allah Ilaahay waqtigeenna uuna siiyey iyo timeka iyo shabaabnimada walina weydiin doonaa. Aynu ka faa'iidaysano, aynu kaga faa'iidaysano Qur-aanka Kariimka iyo shareecada diinta Islaamka inaynu barano.
Soo dhaweynaya marka hore waa la magaca?
Aniga Cabdiduudka si Cismaan.
Cabdiwadiidow, fursad noo heshood ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, waan helay, waa in badan fursad waan haa.
Xaa ka gaadhay?
Waxaan ka gaadhay adigu maan dhammayn, laakiin waan kala baray.
Waad kala badhay?
Haa.
Marka waqtigu xilli maaha?
Waxaa dee adigu yaraantii waqtigii iminka dee nin weyn baan ahay. Adigu wuxuu ahaa ilaa adigu dhori waxay igu dambeysay Qur-aanka, waxbarashada Qur-aanka Kariimka 16 jirkii.
Marka caqabadii aad uga tagtay aad Qur-aanka u dhamayso weyday maadaama aad kala badhay waqtigaa carruurtahayd, maxaa sababta, maxaa?
Wallaahi adigu dee sababtu iska ciyaalnimiyey saaqadniman baa ahayd. Yaa.
Marka maanta dareen noocee ku samaysaa waqtigaad yareyd, maadaama aad qur-aanka dhammayn ood ka faa'iidaysaan, maanta markaad isbarbardhig ku samayso waqtigaas?
Wallaahi waan jecelay inaan dee iminka aan waxbarashadii markaa dhaaftay, iminkaan dadkun baan markaa ku maqli jiray. Wallaahi mar kale aad garan, laakiin iminkaan laakiin gartay, iminkaan isku ciilkaan biyaan saani maad markii uun waati waxbarashada lagula jeclaa ee dadku oran jireen waxbaree madax bereti iska bereti. Iminkaan laakiin garto, iminkaan isleeyahay balaad bartii aad dub uga sii bilaabid oo aad qur-aankaagii bartii kasii wadatid.
Maasha Allah, weli nin dhalinyaro baa tii, waqti kaama tegin. Bal waa aayado ka mid a qur-aanka kariimka codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Iminka qorshahaagu maxaa ku jira? Xilli maad qur-aanka bilaabaysa?
Qur-aankii adugu insha Allah waan ku dadaalaya, bishii Rabadaanna waan soo dhowdayay. Dadaal dadaal baan gelaya, waan dadaalaya. Yaa ilaahay fudiyiisu duceysaa.
Bulshada Soomaaliyeed maxaad ka codsanaysaa qur-aanka ku saabsan, arrin qur-aan ku saabsan?
Waxaan ka codsanay dee, waxaan leeyahay dee xagga qur-aanka, wallaahi iminka qur-aankii magaranaysaa, qur-aankii dee hoos magaranaysaa, xagga qur-aanka barashadiisii waxaa moodaa inay sidii hore magaranaysaa dee Ilaahay cilmiga dee aana garasiiye. Yaa aamiin. Ay soo duceeye ma leeyahay dee Ilaahay fudeeyo.
Fursad ma heshaad ku barato qur-aanka kariimka?
Haa.
Maasha Allah, xagee ka gaadhay?
Waan dhamaystay qur-aanka.
Xilli maad markaa dhamaysay?
Ilaa 12-kii meelahaas.
Maasha Allah, iminka inteen leeg baad xifdi ku haysaa?
Iminka ilaa waxaan ku hayaa adu 12-ka waan xifdsanahay.
Bal waa aayado ka mid a codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Nimcoy, fursad ma heshaad ku barato qur-aanka kariimka?
Yaa.
Qur-aanka fursad ma heshaad ku barato?
Fursad waan bartay markaan yaraa, in yar waxaan ogaa ilaa 3 jis waan dhigtay. Haa.
Markaa waqtiga xilli ma?
Wuxuu ahaa anigoo yar, ilaa meelaha 8 jir, 9 jir meelahaas. Haa.
Markaa caqabadii ma xasuutaa aad uga tagtay qur-aanka ku dhamaysan weyday waqtigaas?
Meel caruurnimaan ahaa, caruur baan ahaa, waana la qaxay dagaalkii sokeeya. Haa.
Ayaa sababtay inaad
Ayaan ku qaxay, sidii baan ku qaxay.
Bal waa aayado ka mid ah imika intee leeg baad maanta maxaad xifdi ku haysaa?
Dee inuu Ilaahay la adeeco, Ilaahay raxmaanka ina la adeeco mar walba.
Maanta intee leeg baad qur-aanka suurada intee leeg baad xifdi ku haysaa?
Aduu ilaa alxamdu ilaa qulcuud akhriya.
Bal waa aayado ka mid ah codkaaga nagu maqashay.
والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغوريات سبحا فأثرنا به نقعا فوصلنا به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشهيد أفلا يعلم إذا بعثر ما في الصدور وحصل ما في الصدور إن ربك به يومئذ لخبير.
Maanta qorshahaagu muxuu yahay qur-aan ku saabsan?
Habar, wuxuu yahay dee in qur-aanka la barto oon diinta laga daalin oo mar walba loo taagnaadaan doonayna insha Allah. Haa habar.
Ismaaciilow, fursad ma heshaad ku barato qur-aanka kariimka?
Maasha Allah, markaan yaraa iyo imakoon qur-aanku ma dhammaado, lagamana gaboobo, waa wax la nool dadka, maasha Allah. Marka
Xaggaad markaad yareed ka gaadhay?
Dee waan dhameeyey qur-aanka.
30-ka jisba. Markaa waqtigu xilli mu aha?
Waxbaa waa sire, sir badan baa jirtay, da'da lama sheege, laakiin waqti hore ahayd. Haa.
Waqtigaa waad xifdi baad ku dhamaysay?
Waqtigaa xifdi baan ku dhameeyey. Waxna waan xiftiyey, waxna maxay tahay caadi baan nalooga dhegeysan jiray beriga. Xifdiguba waa yaraa berigaas, laakiin intan dambaan isku dayay inaan xifdiyo, Ilaahay hay fududeeye.
Maanta intee leeg baad wax ka haysaa qur-aanka, intee leeg baad xifdisay?
Ilaa iyo intaa jisaska u horeeya, jis cama iyo ilaa jis tabaarig in xoogaa baan ka hayaa.
Bal waayo aayado ka mid ah codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى Maa wadacaka rabuka wamaa qalaa walalaakhirati khayrun laka min aluulaa walasawfa yucdiika rabuka fatardaa alam yajidka yatiiman fa'aawaah wawajadaka daallan fahadaa wawajadaka caa'ilan faaqnaah faama alyatiima falaa taqhar waama asaa'ila falaa tanhar wa amaa binicmati rabbika faxadis.
Alcadiim. Maanta qorshaha Qur-aanka Kariimka ka leedahay muxuu yahay?
Qorshaha Qur-aanka Kariimka leenahay waxaa weeye in la barto Qur-aanka. Waxa weeye afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Qur-aanka waa la barto, waa la dur cararay maaha macnuhu. Qur-aanku waa inuu qalbiga qofka galaa, waa inuu ficil noqdaa, nolol maalmeedka lagu dabaqa. Halkaad marayso, saad u fadhiisanayso, saad u cunayso, ducooyinkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu Qur-aanka u dabaqay ayaa qofkii islaamka ahaa laga rabaa.
Waan dhawaay saaxiib, Amiin baa layidhaha.
Amiinow, fursad ma heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Wallaahi waxgaa waan helay fursadaan ku barto, magaran marka, laakiin kolley deegaanka kuma baran.
Xagaad ku baratay?
Gaar ahaan deegaanka Itoobiya ku bartay, sida xadul deegaanka Itoobiya, maamul goboleedka imika sida kilalka ayaan ku bartay, laakiin wax badan maan baran.
Intee leeg baad maanta garanaysa?
Aduu wax yar baan garanayaa, ilaa sis kacamo welibana dhinaca hoosoon in yar baan.
Wallaahi aayado ka mid ah codkaagana maqashay.
Ayaad ka mid ah aayadeen akhriyaan.
Waxaad noo akhridaa Suuratu Walcasr.
والعصر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Fursad ma heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, adigu waan u helay fiican, laakiin way suurtoobi weyday, waqtigaa ay suurtoobi.
Xageed ka gaadhay?
Maanu wallaahi in fiican baan dhigtay.
Xageed ka gaadhay marka?
10 juz baan dhigtay.
Maasha Allah, waa kala barhkii Qur-aanka. Maxaad u sii wadin weyday oo u dhamaysan weyday?
Dee markii horena xaafaddanada miyi bay deganayd. Xafad bilaadmin waan la joogi jiray, xafadda aan qaraabaana waan la joogi jiray. Waqtiguna way suurtoobi waayo, bas iskaga imid. Haa.
Waa jecesha laakiin inaad dhamaysid.
Waan jeclaana dhameeya, laakiin way isbixin weyday.
Maanta barnaamijkan dad badan oo Soomaaliya ayaa daawan doona. Haddii ay heshid garab cid kaa siisa, Qur-aankii ma baranayso, diyaar moota?
Haa, raalli baana inaan darto. Haa.
Hooyiyo faamiligii iyo aabbiyo xaafaddii waa xaggee?
Miyi Itoobiya degan.
Aduu halkan maxaad ka qabataa marka?
Aan suuqa imika cabaayadahan dildilaalaan, cabaayadahan iibina.
Taasna markaa taasna ma suurtoobaysa inaad Qur-aankii inaad ku baratid?
Waxaa laga yaabaa inaan haddaan miyigay ku noqdo inaan barto mooye, laakiin intaan halkan joogay lama xafadanadana waan beeliyaa. Haa.
Wallaahi maanta maxaad ka garanaysaa Qur-aankii?
والفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم الذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد ثمود الذين جابوا
وثمود الذين جابوا
بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول رب.
Fariinta dadka u diraysa maanta maxay tahay, amba adiga kugu saabsan amba bulshada ku saabsan Qur-aanka?
Anu inkastoon jeclaa inaan madrasadii wax walba aan barto, laakiin carruurta inta soo koraysa in loo dadaalaan rajeeyo. Haa.
Adiguna hamigaad ka leedahay maanta maxay yahay marka qorashahaad u dejistay, maadaama imika noloshii kugu soo adkaatay, sidaa darteed aad tiri reerkii baan biilinayaa, fursad waan heli waayey, halkana kaga baran, qorshahaad u dejistay maxay noqonaysaa adiga?
Anu imika hadduu imika markay rabadaanta baxdo, hadduu ilaa yidhaahdo malcaamad halka ka gal baan isleeyahay, adoo gelinka dambe aad adoo gelinka hor shaqeynaya, gelinka dambena malcaamad gal.
Deedaad waa imse?
Dadeedu wallaahi adu sanadkan 15 gal. Haa.
Waaye dadka maxaad ka codsanaysaa inay garab kugu siiyaan Qur-aanka? Maxay tahay fariinta u diraysa?
Qofkii dee garabna siin kara haddii kale ama waxbarasho aan ka baran karna bilaasha, malcaamada waan baranna, raalli baana waqti walba. Aniga asxaab badan oo oon xafadii ka wada nimid inaan wax baranna waan doonni.
Barnaamijka waxaan la socodsiinaya aniga Xabsadal haatan iyo kulantan dambe, nabadgelyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.